Guddiga xallinta khilaafaadka doorashooyinka dadban waxay isku raaceen musharaxii u taagnaa guddiga xallinta khilaafaadka doorashooyinka dadban, Maxamed Cawil Warsame, in uu yahay guddoomiyaha guddiga doorashooyinka ee heer federaal ee xallinta khilaafaadka, waxaana u codaysay 21-ka xubnood ee uu ka kooban yahay.
Marka waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa guddida, insha Allahu tacaala, ila shaqaysay ee maaragtay codkoodii siisay ee dhammaystirkay ugu siisay, waxna aanay diidin, waxna aanay ka aamusin. Anna waxaan teergaraynayaa oo aan ku dadaalayaa oo aan oday ugu ahay inaan kula shaqeeyo oo aan si cadaalad iyo sinaana ugula shaqeeyo oo aan maaragtay insha Allahu tacaala guddidaa ka mid ahay oo aan hortooda taagnayna dabadooda aan fadhiyo insha Allahu tacaala.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.